Guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta soo saaray habraaca doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in habraacan waqti badan ay ku bixiyeen. Habraaca ay soo saareen waxaa nuqul ka mid ah uu yahay: Ergada doorashada waxaa soo xulaya Guddiga Xalista Ergada oo ka kooban oday dhaqameedyada iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jufada kursiga leh. Sidoo kale guddiga ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in doorashada dalka ay si cadaalad ah u qabanayaan. Waa kan afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Axmed Aadan, oo sharxaya.
Ujeedda war-saxaafadeed: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah ee ku cad qodobada heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020 ee ah hagidda hanaanka doorashada dalka. Guddiga oo og muhiimadda ay leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka oo waajibaadkeeda oo wakhtigeedii la taagan yahay, loona baahan yahay in la helo habraac lagu maamulo doorashada. Haddaba, iyadoo baahi weyn loo qabo in la helo habraac rasmi ah oo lagu shaqeeyo, ayaa guddigu maanta wuxuu si rasmi ah isugu raacay in uu baahiyo habraaca uu guddigu u diyaariyey in lagu maamulo laguna hago doorashada golaha shacabka. Ujeeddada habraacani waxa uu xaqiijinayaa in ay qabsoonto doorasho hufan oo natiijadeeda lagu qanacsan yahay. Ugu dambayn, waxa aanu daneeyayaasha siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay qaataan doorkooda ku aadan doorashooyinka dalka. Wasalaamu calaykum.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa horey u sheegay inay qabanayaan doorasho xalaal ah oo loo wada dhan yahay.